Waxaan halkan kuugu sheegayaa madaxda lix waddan oo aan laga wicin laguna casuumin aaska boqoraddii bakhtisay ee Elizabeth, waana waddamada kale ah Ruushka, Belarus, Myanmar, Venezuela, Syria iyo dalka Afghanistan. Balse warqadaha casuumaadda waxaa loo diray dhammaan madaxda hogaamiyayaasha caalamka marka laga reebo lixdan waddan. Sababaha looga reebay waddamadanna waa laba midood oo kale ah dagaalo ka socda waddamadan ama in cilaaqaad wanaagsan iyo xiriir diblomaasiyadeed oo weyn uusan kala dhexin dalka Ingiriiska. Bal qiyaas, xitaa dalka Waqooyiga Kuuriya waa lagu casuumay inay ka qayb galaan aaska boqoradda, laakiin qofka ka qaybgalaya ma ahan madaxweynaha dalkaas Kim Jong Un. Kim Jong Un ma ahan qofka casuumaadda warqadda loo diray, balse qofka ka qaybgalaya waa safiirka dalka Waqooyiga Kuuriya ee dalka Ingiriiska u fadhiya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda lagu casuumay aaska boqoradda, iyo madax kaloo aad u fara badan oo hal meel ku kulmi doona. Bal fikirkaada ku reeb qaybta hoose ee commentiga iyo waxa aad ka leedahay aaska boqoraddii bakhtisay ee Elizabeth.